بسم الله الرحمن الرحيم.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay laba jibbaartay howlgallada cirka iyo dhulka ee lagu beegsanayo goobaha ay khawaarijta Al-Shabaab kaga dhuumaalaystaan geesiyaasha qaranka, oo ay ugu horreeyaan kuwa NISA iyo ciidamada xaqudirarka ee ka barbar dagaalama ciidamada qaranka. Waxaa kor loo qaaday gulufka dagaalka, waxaana la howlgeliyey dhammaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida, tiyo ay sii dheer tahay howlgelinta diyaarado casriga oo nooca jiilka shanaada, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna la kulmay saraakiishii ku shaqada lahayd diyaaradahaas, isagoo ku dhiirageliyey inay ka soo dhalaalaan kaalintooda dagaalka iyo ciribtirka khawaarijta. Waxaana madaxweynaha iyo taliyaha NISA ay gaareen furimaha dagaalka. Haddaba, maxaa ka qabsoomay dhanka duqaymaha lagu beegsaday cadowga khawaarijta? NISA waxay hormuud ka tahay duqaymaha lagu beegsanayo cadowga, iyadoo isticmaalaysa xogo sirdoon iyo duqaymo ku cusub saaxada dagaalka. Ayay dhulka la sintay goobo kala duwan oo ay khawaarijta ka abaabuli jireen weerarada naflacaariga ah, halka lasoo afjaray nolosha boqolaal dhagarqabayaala oo khawaarijta ay ka dhigteen xaabada lagu shito dabka. NISA ayaa duqaymaha inta ay socdaan dishay tiro horjoogayaala oo khawaarijta wakiilla uga ahaa gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Banaadir, halka la gubay gaadiid dagaal oo ay ku daabulayeen qaraxyo iyo kuwo ay la socdeen horjoogayaal baxsad ka ahaa duqaymaha NISA. Haddaba, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo howlgelisay xubno sirdoon oo hor leh kana shaqeeya gudaha cadowga ayaa fulisay duqaymihii ugu cuslaa abid oo kala dhacay. 8-da bishan Maarso 2025, NISA waxay deegaanka Ceelbacaad ee ka tirsan Shabeellada Dhexe ka fulisay duqayn dhanka cirka ah oo ay ku dishay horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa deegaankaas oo lagu magacaabi jiray Dhegnaas iyo maleeshiyaad la socday, halka sidoo kale lagu beegsaday howlgalka gaadiid ay wateen maleeshiyaadka khawaarijta. Weerarkaas duqaynta ah ayay NISA kaga gol lahayd inay damiso sharta horjoogahaas oo waayadan ku howlanaa cabsigelinta bulshada Ceelbacaad iyo deegaanada ku hareeraysan. 9-ka bishan Maarso 2025, howlgal duqayn ah ayay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ka fulisay deegaanka Awbaale ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxayna ku burburisay buundo macmal ahayd oo ay khawaarijta ka samaysteen deegaankaas. Waxaana buundada ay NISA burburisay marin muhiima u ahayd khawaarijta, iyagoo u isticmaali jiray kala gudbinta maleeshiyaadkooda iyo sahaydooda. Buundadaas laga burburiyey khawaarijta waxay hakisay dibna u celisay dhagar badan oo ay la damacsanaayeen dadka ku nool Shabeellada Dhexe, maadaama ay ahayd midda keliya ay isticmaali jireen markii laga soo xirxiray dhammaan waddooyinkoodii kala gudbinta u isticmaali jireen. Howlgalka ayay NISA sidoo kale ku burburisay tiro gaadiida, waxa ayna ku laysay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta. 11-ka bisha saddexaad 2025, abbaaro 8 saac oo duhurnimo, waxay ciidamada qaranka duqayn ku beegsadeen maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo ku sugnaa Damasha Shabeelow, waxaana ku dhintay halkaasi 13 dhagarqabe, halka lagu dhaawacay toddoba dhagarqabe oo kale. Argagixisada Al-Shabaab waxaa looga gubay duqayntaasi saddex gaari oo Cabdibile, waxaana laga burburiyey argagixisada saanad u tilay hawdka Damasha Shabeelow. Howlgalkaas waxaa lagu dilay horjoogaha lagu magacaabo Mansuur Tima Weyne oo khawaarijta u qaabilsanaa qaybo ka mid ah gaadiidka dagaalka. 12-ka bishan Maarso 2025, waxay NISA howlgal duqayn dhanka cirka ka fulisay deegaanka Jambaluul ee ka tirsan Shabeellada Hoose, hoostagana degmada Afgooye. Howlgalkaas NISA waxay ku beegsatay goob isu imaatin u ahayd horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta oo bartilmaameedka uu ahaa, waxaana ku dhintay duqayntaasi horjoogayaasha kale ah Jacfar Karuur oo ahaa madaxa qaraxyada khawaarijta ee gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose, iyo Axmed Gumare oo ahaa madaxa waxa ay ugu yeeraan maaliyadda deegaankaas. Howlgalkaas oo xoogihiisa ay ahaayeen mid aad loo turxaan bixiyey, waxay NISA ila wareedyadeeda u xaqiijiyeen in sidoo kale weerarkaas ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen tiro maleeshiyaada oo la socday horjoogayaasha la khaarijiyey. Ujeeddada weerarka duqaynta waxa uu ahaa in la kala dhantaalo isu socodka maleeshiyaadka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Sidoo kalena lasoo afjaro nolosha dhagarqabihii qaraxyada ku leen jiray shacabka masaakiinta ah. 14-ka Maarso 2025, howlgal duqayn diyaaradeed oo ay iska kaashadeen NISA iyo ciidanka xoogga ayaa ka dhacday deegaanka Boos Hareeri ee ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana howlgalkaas lagu dilay ilaa 29 horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jiray, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro kale. Isla 14-ka Maarso, deegaanka Jambaluul, NISA waxay ku beegsatay tiro maleeshiyaad ka tirsanaa khawaarijta. Duqayn dhanka cirka oo ay NISA ka fulisay deegaanka Jambaluul waxay ku dishay ilaa 12 xubnood oo khawaarijta ka tirsanaa, halka sidoo kalena ay jiraan tiro dhaawacyo oo ay saamaysay duqaynta. Ciidanka xoogga dalka ayaa 16-ka bishan Maarso waxay weerar duqayn dhanka cirka ka fuliyeen xarunta sharta iyo makriga ay ka soo abaabulaan khawaarijta ee Jilib, waxaana hadafka weerarka uu ahaa burburinta xarumo muhiim u ahaa khawaarijta oo ay ka mid ahaayeen goobo lagu askareeyo carruurta, kaydka shidaalka, saanad ciidan, guryo ay degganaayeen horjoogayaasha khawaarijta iyo isu imaatinno ay ka wadeen abaabul ka dhana bulshada Soomaaliyeed. Weerarkaas duqaynta ah wuxuu cadowga u geystay khasaaro xoog leh oo ay adag tahay inay ka soo kabsadaan waayadan, wuxuuna qayb ka ahaa howlgalka baaxadda leh ee ka socda dhammaan gobollada dalka. Isla 16-ka bishan waxay ciidanka xoogga dalka duqayn culus ka fuliyeen deegaanka Ceelbacad ee ka tirsan Shabeellada Dhexe. Weerarkaas waxay ciidanka u adeegsadeen diyaaradaha dagaalka, iyadoo bambaanooyin culus lala dhacay goobo ay khawaarijta kaga dhuumaalaysanayeen Ceelbacad. Duqayntaas ay fuliyeen ciidanka xoogga waxaa khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta. Tan iyo bilowgii bisha Ramadaan waxa ay ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudirarka deegaanka oo isgarabsanaya ay casharo lama ilaawaan afurimaha dagaalka ugu dhigeen khawaarijta Al-Shabaab oo isku dayey inay dib ugu dhuumaalaystaan qaar ka mida deegaanada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan iyo Galgaduud oo bilowgii sannaddii 2023 laga xoreeyo goobahaas. Argagixisada Al-Shabaab oo dabka ku soo shubay maleeshiyaad la marin habaabiye ayaa markan waxay si naflacaalinimo ah isugu dayayaan inay ka soo kabtaan dhirbaaxooyinkii horey ugu dhacay iyo jabkii lagu gaarsiiyey gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. 15-ka bishan Maarso, ciidamada sida gaarka u tababaran ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo ku howlgelayay ilo sirdoon ayaa weerar madaafiicda goobta ku bilowday ku qaaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad khawaarijta Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Basro, goobahaas oo ku teedsan jiinka webiga ayna kaga howlanaayeen qalqalgelinta amniga magaalooyinka Afgooye, Balcad iyo qaybo ka mida duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidanka xoogga oo kaashanaya NISA iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa waxa ay dagaallo adag oo lagu jabiyey cadowga ku qaadeen goobo ay khawaarijta kaga dhuumaalaystaan deegaanada Labagaras, Boos Hareeri, Ceelbacaad iyo Hilowle Banaani oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Weeraradaas waxay dhabarjab xoog leh ku noqdeen isu socodkii cadowga khawaarijta, iyadoo guulo la taaban karana ay ka soo hoyeen ciidanka qaranka. Maadaama uu dalku ku jiro dagaal lagu midaysan yahay oo ka dhana khawaarijta, in cadowga laga ciribtiro dalkana la isla qaatay, talisyada ciidanka booliiska iyo asluubta waxay furimaha dagaalka ku biiriyeen boqolaal ciidamo gaara una tababaran sida militariga, kuwaasoo buuxin doona furimaha kana qayb qaadan doona halganka xoreynta dalka. Sidoo kale ciidanka booliiska waxay buuxin doonaan, marka laga soo tago inay dagaalka geli doonaan, kaalinta nabadgelyada iyo in dowladnimada la gaarsiiyo goobaha laga xoreeyo khawaarijta ayna sugaan ammaanka deegaanadaas, halka ciidanka asluubtana ay buuxin doonaan kaalintooda dagaalka kadib ururinta maxaabiista khawaarijta looga soo qabto dagaalka iyo isu soo dhiibayaasha soo gala gacanta ciidanka qaranka. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloshana ay gaareen jiidda hore ee dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta, si ay garab istaag ugu muujiyaan geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo halgamayaasha xaqudirirka deegaanka. Tegitaanka madaxweynaha iyo taliyaha ee furimaha dagaalka ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalka iyo dibaddaba ay taageero xooggan u muujiyeen howlgalka horumarka weyn laga sameeyey ee lagu dabarjarayo cadowga khawaarijta. Dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qaranka, gaar ahaan NISA, waxaa ka go'an soo afjaridda khawaarijta Shabaab.
Iyo inay ku beegsadaan goob weliba iyo goor weliba, iyagoo u adeegsanayo hub nooc weliba oo ay ku ciribtiri karaan kooxahaasi, waxayna ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan goobahaas lagu beegsanayo cadowgaas khawaarijta ah. NISA waxaa halkudhig u ah ciribtirka cadowga iyo xasiloonnida dalka.